Alihi wasaxbihi wawaalaa wabacd. Marka ugu horeysa baa dhammaan akhyaarta kala duwan ee goobta fadhiya, dhammaanba aqoon-yahanka, cilmi baadhayaasha, macallimiinta jaamacadaha iyo ardayda jaamacadaha iyo khubarada iyo waxgaradka kala duwan ee goobta fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaa inoo bilaabanaya aqoon isweydaarsiga sanadlaha sagaalaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Waa aqoon isweydaarsi si joogto ah oo si sanadla ah uu u qabanqaabiyo Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS. Sanadkani waa kiisii sagaalaad. Sanadkan waxaa martigelinaya jaamacadaha Banaadir iyo Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee dhowr jaamacadood ay si wada jira u wada martigeliyaan. Aqoon isweydaarsigeennan ACSOS 2022 wuxuu inoo socon doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, 4 maalmood. Maanta uu inoo bilowday iyo berri iyo saa dambe iyo maalinta xigta, afartaa maalmood ilaa Khamiista. Muddada aynu wada joogno waxay aqoon-yahano kala duwan inoo soo gudbin doonaan oo ay inala wadaagi doonaan daraasado kala duwan, ilaa 25 daraasado iyo doodo kala duwana oo taabanaya dhinacyo kala duwan oo nolosheenna guud saameyn ku leh, sida waxbarashada, caafimaadka, ha noqoto caafimaadka dhinaca ubadka iyo dhallaanka iyo hooyooyinka iyo caafimaadka guudba, daraasado la xidhiidha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, daraasado la xidhiidha maamul wanaagga, daraasado ka hadlaya dhaqaalaha iyo kobociisa, gaar ahaan marxaladan soo kabashada lagu jiro, muxuu ahaaye, arrimo la xidhiidha af Soomaaliga iyo suugaantiisa, tacliinta sare iyo sidii loo tayeyn lahaa iyo tayadeeda sidii sare loogu qaadi lahaa iyo sidii ay kaalin muuqata uga qaadan lahayd cilmi baadhista. Qodobo kala duwan oo iyo daraasado kala duwan oo qodobadaa aan sheegay taabanaya ayay inala wadaagi doonaan aqoon-yahanadu. Barnaamijkeennan aqoon isweydaarsigeennu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn. Qaybtaa daraasadaha ee aan tilmaamay, waxaa kaloo jira iyadana qayb kaloo muhiima oo ah waxa loo yaqaano student poster presentation, inay arday ay soo bandhigaan, muxuu ahaaye, daraasado ay soo diyaariyeen oo ay ina tusaan iyaduna. Marka qaybtaa ardayda iyo cilmi baadhayaasha soo kobcaya waa qayb ku cusub, waa sanadkii labaad dabcan ee aqoon isweydaarsiga inay qayb ka noqoto. Muddada 4ta maalmood ee aan wada joogno waxaan rajaynaynaa inaynu aqoon badan aynu ku wadaagi doono. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa hordhac ahaanba aqoon-yahanadii kala duwanaa ee daraasadahaas inoo soo diyaariyey dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waqti badanna geliyey, inoona soo huray waqti badan diyaarintii barnaamijka ay diyaarinayeen, sidoo kaleetana inay nala wadaagaan inaga oggolaaday. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada aqoon isweydaarsigeennan inoo soconaya 4ta maalmood. Haddii intaa aynu wada joogno waxyaabo yaroo ama ilduuf ama ku talagal la'aan, gaabis iyo dhaliili ay soo baxaan, wayna soo baxayaane, waxaan rajaynaynaa inaad noo cudur daartaan. Waxaanan idinka codsanaynaa inaad, muxuu ahaaye, noogu dul qaadataan. Ay ugu horreysay sidii saaka oo waqtigii la bilaabi lahaa barnaamijka aanu ka yar dib dhacnay. Mar kale farxad iyo raynrayn ayay noo tahay inaynu 4 maalmood aynu aqoon goobtan ku wadaagno, aqoon iyo cilmi, aynu fursadna u helno inaynu kaga doodno arrimahaas. Marka soo dhowaada, waana farxad yar raynrayn bayna u tahay anoo ku hadlaya qabanqaabayaashii barnaamijka Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho iyo macadka iyo tiimkii hawsha soo abaabulayba, la joogistiina iyo ka qaybgalkiina aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaar ahaanana run ahaan ISOS iyo Muqdisho University iyo Banaadir University oo barnaamijkan uu ka dhexeeyana mahad gaara ayaan usoo jeedinayaa. Run ahaan lahaansho iyo awood waxaa weeye bini aadamku isaga ayaa isu haya, cid u haysa ma jirto. Adigaa wax yeelan kara, adaa xoog samaysan kara, go'aankaaga unbay ku salaysan tahay. Daban anigoo macallinka ah magaalada Riyaad ayaan habeen wax baarayay nin magicii Carabigu uu iska dhib badan yahay oo siyaalo kala duwan baa loogu hadlaa.
Nin magacii baan waxaan raadinayay 4 saac wakhti dambe oo habeenah inaan saxo. Maxaa jira, si baa loogu dhawaaqayay, si kaleaan ka cabsaday. 4 saac kadib baan helay marka ninkii magaciisii oo saxan iyo meeshu ku dhashay iyo siduu yahay. Marka Ilaahay waxaan u bariyey inta wax qortay oo dhan oo wax khayra ummadaha u soo kordhisay inuu Ilaahay khayr siiyo. 4taas saac waxaan dareemay waxaan maanta akhrisanayno iyo cilmi baadhista aan ku jirno dadaalka loo soo maray ayaan habeenkaas si gaara u dareemay. Daban shaki waxaan lahayn meeshan oo kale oo macadka ISOS oo cilmi baadhisa iyo jaamacaadkan iyo khubaradiinna waaweyn waxaa daba taagannahay kulligeen hawl inaga horraysay ayaa waxaan rabnaa inaan wax ku darsanno. Nolosha innagu ma bilaabayno ee hawl soo socotee baan wax ku biirinaynaa. Bini aadamka dhanna waxbuu isku biirsaday. Hawl soo socotay markaad wax ku darsato waxaagiibuu noqonayaa, adaa yeelanaya. Maxaa jira, sidii uu ahaa waad ka beddeshay, waxbaad ku soo biirisay, wakhti aan wakhtigaa hore ahayn baad joogtaa, sidii loo hadli jiray si aan ahayn baad u hadlaysaa. 100 sano dadkii noolaa iyo maanta generationka jooga xataa afkoodu iyo say wax u qorayeen isma laha. Saa daraaddeed waxaa run ahaan ammaan mudan jaamacaadka ku heshiiyey inay wax wada qabsadaan iyo dhallinyarada wax baratay oo goosatay inay researchahooda kaga soo qayb galaan munaasabaadkan oo kale ayaa waxay mudan yihiin inaan aad u geesinimo gelinno si aad iyo aad u weyn.
Islaantaa kadib runtii waxay ii tahay farxad gaara inaan maantay hortiina ka soo muuqdo, anigoo runtii u hambalyeynayo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Banaadir iyo macadka ISOS oo runtii ku dhiiraday inay maanta halkaani soo gaarsiiyaan barnaamijkani oo ay soo wadeen muddo dheer oo ay kaga hadlayaan sidii loogu heli lahaa xuluul dhibaatooyinka dalkan ka jiro, hadday ahaan lahayd dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca wax soo saarka iyo dhan kastaba. Runtii waxaa weeye waa barnaamij aad u fiican. Iskaashigu ayaa wax lagu noqon karaa, keli ahaanshaha waxba laguma noqon karo. Marka waxaan rabnaa inay sidii hore ay ugu tallaabsadeen jaamacadaha dalka ka mid ah, in maanta Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho iyaguna ay ku tallaabsadaan inay wax wada qabsadaan, dhammaan jaamacadoo dhan ay isku yimaadaan sidii dalkani loo gaarsiin lahaa xal muuqda. Adduunka saa ka warqabtaan, dal kasto, qof kasta dalkiisa isaga ayaa dhisanaya. Annaga dalkeenna si wax loogu qabto loo baahdo waxay u baahan tahay annaga aqoon-yahankeenna inay u soo jeedaan, ay habeeno badan u dhafraan, ka shaqeeyaan dhibaatadana haysata sidii xal loogu heli lahaa. Marka barnaamijkan isaga ahi waa barnaamij aan ugu talagalnay kor u qaadista cilmi baarista. Sida laga hadlaayo magac jaamacad marka laga hadlaayo, waxay leedahay saddex tiir: tiirka waxbarashada, tiirka marka gaarsiinta oo service deliveryga iyo cilmi baarista. Qodobka aad nooga maqan wuxuu ahaa cilmi baarista ayuu ahaa. Runtii waayahan aad baa loogu dhiiraday in mataqaanaa aad looga shaqeeyo sidii loo gaari lahaa, loo soo saari lahaa dhalinyaro badan oo research oriented ama cilmi baarayaal ah, sidii dalkani loogu heli lahaa waxqabad muuqda iyo horumar loogu gaari lahaa. Adduunkaas dhismay dad baa dhisay. Marka annaga waxaan rabnaa, haddii aan nahay Soomaali, waxaan rabnaa inaan isku kaashanno jaamacadaheenna dalka sidii aan u gaarsiin lahayn ummaddeenna, aan xal ugu heli lahayn, aqoontiisana aan u kordhin lahayn, waxaan ugu qabsan lahayn haddii aan la idmo. Arrimahaas ayaa aad muhiim u yihiin. Waxaan aad ugu waafaqsannahay Professor Cali intuu sheegay. Runtii aad baa idinkaga mahadcelinaya waqtigii qaaliga. Dadka cilmi baarayaasha maanta halkan kusoo bandhigi doona 4ta maalmoodna waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan rabnaa wax badan oo dalka anfaca inay soo saari doonaan, kuwa ka dambaytana ay laga sii kordhin doonaan haddii aan la idmo.